Akhyaare, soo dhawaada. Ismaaciil Cumar Geele arrintiisa ayaan rabnaa inaan maanta falanqeyno. Dad fara badan ayaa markaasi arrinta Ismaaciil Cumar Geele ku wareeray. Ninkii ma nool yahay, ma dhintay, xaaladiisa xaggee maraysaa? Muddo fara badan ayaa lis hadlayay, muddo 2 isbuuc ka badan ayaa lagu mashquulsanaa Ismaaciil Cumar Geele nolol iyo geeri waa lagu waayay. Marka wasiirka arrimaha dibadda oo mar soo hadal qaaday iyo wasiirka maaliyadda waxay sheegeen in Ismaaciil Cumar Geele xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo, dhibaato weyn uusan qabin. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Mahad Colaad. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo bal odagii xaaladii ugu dambeysay. Markii ugu horreysay waxaana loo sheegay odagan in lug laga galay oo markaas lugta midig ay barartay, xaaladiisana halkaas ay ka bilaabatay. Hadda maxaa soo kordhay ayaan isweydiinaynaa. Bal Mahad, soo dhawo barnaamijka, adigoo markaasi si fiican u kuurgalayo. Maxaa ugu dambeeyay Ismaaciil Cumar Geele? Odayga ma xanuunsan yahay? Waxaa noola sheegay annaga inuu dalka Faransiiska isbitaal ciidan military ay leeyihin inuu ku jiro. Weliba isbitaalkaas waxaa la sheegay inuu yahay qaybta 320aad inuu qol ah uu ku jiro laguna daweynayo. Xaaladiisa ma isbedelaa jiro mase odaygu waa geeriyooda, waa la qarinaya? Bal wax noo falaqey.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Ismaaciil Cumar Geelle dadka Soomaaliyeed wax fara badan ayay ku wareersanaayeen geeri iyo noolal meel uu ku sugan yahay. War waxaa noogu dambeysay Cumar Geelle in shirkii New York ka dhacahayay ee Qaramada Midoobey inuu ka rabay inuu ka qayb galo, balse xanuun baa kusoo booday oo dhinacaya waxaa loo leexiyay Faransiiska. Ugu dambeyntiina halkaa warar kala bedelan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Horta xanuuna inay ku dhaceen oo uu xanuunsaday oo uu sakaraad gaadhay, taa waa garanti, laakiin muu nool yahay mise wuu dhintay, taasaa hadda lagu wareersan yahay. Waxaan ogeyn markii arrinkaa uu soo baxay oo la dhahay Cumar Geellaha xanuunsan, oo la dhahay dalka Faransiiska loola cararay, wasiir baa hadlay. Wasiirkiina wuxuu sheegay in lug laga hayo jilib, laga hayo jilib, la daaweeyey, uuna fiican yahay. Haddana saacado kadib waxay sheegeen in madaxweynihii uu yahay nin garoon kasoo degaya, isagoo dad salaamahaya dadka la tusay. Sawirka waxaa la ogaaday inuu yahay muddo hore sawir ahaa oo lasoo qaato dadka indhahooda uun la tusaayay. Taa waan kusoo noqon doonaa. Horta xanuunkiisaan dhex galo. Sheekh Bashiir nin la dhaho oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir nin dhaho oo professor ah, dhinacaya ku nool dalka Maraykanka, mucaaradka Jabuutina kamid ah, wuxuu sheegay inuusan war ka haynin inuu dhintay iyo inuu nool yahay, balse xanuunka la sheegay wuxuu yidhi dad waxay dhaheen buu yidhi madaxa ayuu dhiig kaga furma, dadna waxay dhaheen buu yidhi xanuunka macaanka mise xanuunka loo yaqaano dhiigkarka ayaa kusoo booday, dad waxay dhaheen buu yidhi qaybta jilibka ayaa laga hayaa. Isku soo wada duub, wuxuu yidhi ninkaas inuu xanuunsan yahay waa garanti, laakiin wax caddayna oo maanta loo hayo inuu dhintay inuu nool yahay inaba ha yaraatee ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed arrin bay isweydiiyeen. Arrinta la isweydiiyey waxaa ka mid ah Cumar Geelle haddii uu nool yahay ama xanuunkiisa uun ahayn mid tira beela oo sariir uun dul saarnayn, maxaa loo arki waayey asaga oo socda ama hadlahayo, maadaama aan ognahay in uu yahay nin keligii talisa, 40 sano meesha joogay, dowlad yar meel iskaga haysta ee aan laga daba hadlin uu yahay oo taladuun asagoo ka go'do. Waxaa la arki jiray badanaa fagaarayaasha ee meelaha shirarku ka jiraan, meelaha hadalka, asagoo Jabuuti u taagan meel kaste. Lama arkin. Marka diyaarad baa soo degtay. Marka diyaaraddii markay soo degtay oo ay imaatay, lama arkin golihiisa wasiirada iyo dadka asaga la taliyaasha ka agadhow familkiisa oo intay u imaadeen la sheekaysanayo, madaxweyne iyo war xaaladdu ma fiican tahay, waad xanuustaa, la ilaaha kuu bogodhalo, xitaa lama arkin. Asaga oo Soomaalida waxay ku mamada fuli xantii ma mooga layidhi, asagoo le dadka Soomaaliyeed la hadlaya, war Soomaaliya haddii anigu waan caafimaad qabaa, meel laygama hayo, waan ninka wuu dhintay Haa, wuu dhintay baad ileedihiin, mana dhimanin, waa ikane waan soo taaganaya, xilliga Ilaahay ugu talagalay unbaa dhiman hayaaye, la socda lana lama arkin.
leeyihiin lahaa.
Dhaqdhaqaaq kale oo talo oo shaqo uu qabana lama arkin. Marka waa lagu wareeray inuu nool yahay iyo inuu dhintay, haddadanba wax og. Arrintan oo kale waxay ku dhacday ama dadka looga qariyay ninkii Meles Zenawi la jiray, waaguu baktiyey yaa ilaa 3 bilood in ka badan baa dadka shacabka Itoobiyaanka meeluu jiray ku wareeray, muu xanuunsan yahay, muu dhintay, xagee buu jiraa, saasaa la isku jiray. 3 bilood kadib iyo dowladdu shaacisay Inuu dhinta la shaaciyey.
inuu dhintay.
Marka kanna waxaa laga cabsi qabaa inuu ninkii oo kale uu yahay. Mid kale waxaa laga cabsi qabaa dalka Jabuuti, maadaama uu yahay dal yar, mucaaradna uu leeyahay oo mucaaradka xoog lagu hayay, in haddii Ismaaciil la baafiyo geeridiisa la dhaho wuu dhintay, in wadanku uu isdhexyaac noqdo oo dhibaato ka dhacdo oo canfartu ay dhinac godo hub iska qaadato oo Soomaalida laftooda kuwa mucaaradka ay dhibaato sameeyaanoo wadanku uu kala furfurtana waa laga baqaya. Saas daraadeed waxaa laleeyahay haddii kale uu dhintay waxaa laga yaabaa qalalaaso inuu dhaco, saasaa loo qarinaya. Marka Ismaaciil Cumar Geele muu dhintay, muu nool yahay, Qof sheegi kara oo Soomaaliya ma jiro. Dowladda Jabuuti dadka ka aga dhowna wax ay dadka u xaqiijiyeen oy Soomaalida u sheegeen iyo dadka dalka Jabuuti dadkiisaba ma jiro.
Waa sax, Mahdow. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti oo mar hadlay ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wax dhibaata uusan qabin markii laga reebo xanuun lugta ah. In xanuunkaas lugtaana oo markii hore arrinta meesha ka bilaabatay, oo waxaa la sheegay in lugta midig ay baratay. Asaguna wuxuu qiray inuu ninka xanuunsan yahay, laakiin arrintiis xanuunkiisa ku kooban yahay keliya lugta. Arrintaasi waxay muujisay shaki kaloo hor leh. Waxaa kaloo gudaha dalka Jabuuti ka dhacay dhowr mar oo kala duwan ayaa waxaa la jaray isgaarsiinta iyo korontada. Dadkuna shaki ayay ka muujiyeen, maadaama de arrintaasi ay tahay arrin culeyskeeda leh oo aan la aamini karin in koronto ama isgaarsiin la jaro si xog loo qariyo. Marka Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyne Afrikaana, hadda urur goboleedka IGAD madaxweynaheeda ayuu markaasi sii hayaa, xilkaas isaga hayo. So nin markaasi oo arrintiisu muhiim tahay in la sheego ma ahan haddii uu xanuunsan yahay iyo haddii oo maxaa la dhaha caafimaad qabo iyo dhammaan. Soo ma jirin cid afhayeen ah oo dowladda u taagan oo hadli karto, sheegi karto in madaxweynaha nabad qabo, ama madaxweynaha soo bandhigi karto, ama arrinta madaxweynaha bulshada caalamka qancin karto? Mahdow, ma jirto miya?
Horta Jabuuti sad oo la socotaba familka uu Ismaaciil Cumar Geelle ka soo jeedo ayaa iska haysta. Horta waa waddan yar, dadkiisa ma gaadhay 1 milyan.
1 milyan oo qof hadda ku dhaceen.
Haddadan bay ku dhaceen baa laleeyahay. Awal hore way ka yaraayeen. Caalamka dowlooyinka ugu awoodda weyna waxay ku leeyihiin base ciidan bay ku leeyihiin, way joogaan oo danahooda gaarka ay ka ilaalsanayaan. Waxaa laga qaadaa mushaar fara badan baa ciidamada, canshuur baa laga qaadaa fara badan oo ay bixiyaan bishii ama sanadla ay ku bixiyaan lacag aad u fara badan oo balaayiin dollar ay bixiyaan. Waa wadamada meesha jooga. Wadan aan jooga wuu ku yaryahay wadan aan jooga. Chinahaa jooga, Maraykan baa jooga, Faransa baa jooga, Ingiriiskaa jooga, Carabti baa joogta, wadamo kale oo yaro wax way ka wada buuxaanba. Gaalida o dhan meesha iska fafadhida.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jirta haddanana dhinacay dalka Etoobiya dekeda ay isticmaalaan 100-ka milyan Itoobiyaanka ee ganacsi ee huble ee wax kasta leh, alaab kastoo ee dhismo leh, wax kastoo laga soo dejiya Jabuuti ay isticmaalaan, Itoobiyaanku ay isticmaalaan, Jabuuti baa laga soo dejiya. Canshuur waxaa laga qaaday xad dhaaf.
Aad iyo aad dhaqaale.
Waxaasoo dhaqaal ayaga Jabuuti yar canshuurta laga qaado, waxaasoo dhaqaalea bixi haya dalka Jabuuti laguma dhiso. Reer Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwa adeerka u ah iyo kuwa abtigu ahaba guryo iska wada dhisa. Kuwaasa waxay yihiin wada rich, dabaqyo saray ku nool yihiin. Dubay bay guryo ka dhisteen, Maraykankay ka dhisteen, Faransay ka dhisteen, dunida dhan bay guryo ka dhisteen, way baashaalahayaan. Dadka kale reer Jabuuti guryo jiingaday ku jiraan.
Aad iyo
Waana meel kulul oo qorax badan, kaneeco waaweyn oo fartaa leeg.
Waan tagay Jabuuti aniga.
Ha, kaneeco waaweyn oo fartaa leeg baa kuu dhegdhegi. Xaafadaha markaad kor u dhex gasho Jabuuti, biyaa fadhiya meelaha wadooyinka iska wada fadhiisan, waa dhooqo dhooqo. Laami yaroo magaalada dhex mara mooyeen. Laamiga haddana dhex marayo ma aho laami oo cusub oo kuwan hadda damba ah. Kuwa weynaha hore ee Siyaad Barre isticmaal wax baa ku yaala.
Olliga ahaa.
Oo olle ku yaala. Magaalada hadda dhex qaado dabaqyo male. Dabaqyada ku yaala laba biyaana kama badno. Ka ugu badan ba saddex biyaana ka muuqda.
Aad iyo aad.
Ani waxaa oo dhan Jabuuti maana tegin. Waxaan ka akhristay Googlekan, ka akhristay oo ka fiiri. Waan Google geliyey. Kolba waan xaafadee waan dhowr dhowra. Marka dabaqyadu waa gaagaab, guryaha haddana waa olli, guryaha cusub oo hadda dhismahan hadda dunida cusub kusoo cusboono ma laho.
Aad iyo
Waa guryihii hore oo maxaan ku dhaha 30 sano ama 40 sano ka hor dhisaa ku yaal. Marka horta dalka Jabuuti waxay leeyihiin mucaaradka dalka Jabuuti, Ismaaciil wadanka horta wuu la degay. Midda kale, in uu geeriyoodana dad badan baa yaa sugile oo ku faraxsan oo sacabaynaya.
Oo aada ugu jiro.
Ha, mucaaradka Jabuuti.
Dad badan oo mucaarad Soomaaliya xataa way jiraan oo dhahay Ismaaciil Cumar Geelle waa geeriyooda, waa la qarinaya.
Koonfurta waa looga dabaaldegay koonfurta inuu dhintay.
Aad iyo aad.
Sababta maxay tahay koonfurta ay oga faraxsan tahay? Waxaa laleeyahay in aan dowlad noqon weyno hadda dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhow, dowladda ilaa Carta inoo jirto, Ismaaciil baana yeela. Oo sababtu maxay tahay? 4.5 wax dhow noo sameeyey iyo maamul goboleed. Maamul goboleedkan hadda dowladda dhuunta ugu jira waxba lala dhaqaajin lahay. Ee nin walbaba qabiilkiisa waxyaala Hasagii maas baa sameeyey.
Isaga Etoobiya sameeya.
Markii qayle ay dhacdaba nin walba wuxuu isleeyahay qowmi reerkiisa uftada la geli, dagaal baa dhici, waa lama dhaqaajin kara maamul goboleed, nin wal dowlad baa la taagan yahay. Muuse dhinac buu u taagan yahay, Deni dhinac buu u taagan yahay, Axmedoobe dhinac buu u taagan yahay, Qorqor dhinac buu u taagan yahay, Lafta Gareen buu taagan yahay. Nin walba wuxuu leeyahay anaa reer hebel baan yaa maamuli kara. Waxaa yaa sameeyey? Waxaa sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Sife eena dowlad u noqonay oona isku maqalba yuu ugu talagalayba eena isku fahminba. Marka koonfurta waxay leeyihiin Ilaahay dunida ha dhaafiyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Nabad nolol ugu horeeya. Horta wax aada u mucaaradsan Fahad Yaasiin oo kale iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre aad u neceb yihiin Ismaaciil Cumar Geele. Horta waa mahadsantihiin. Waxaa la sheegayaa in haddii Ismaaciil Cumar Geele oo geeridiisa ay run noqoto inuu bedeli doono wiil markaasi la yihahdo Geele Cumar Geele, oo asagu markaasi Adeerna uu yahay ninkan Ismaaciil Cumar Geele, sida wararku ay sheegayaan, walow dadka mucaaradka ay leeyihiin suuragal maahin in qoyska reer Geele ay mar walba kusoo laabtaan gudaha xilka dalka Jabuuti. Waxaa la wixii kasoo kordho barnaamijyadaas iyo xanuunka Ismaaciil Cumar Geele iyo inuu dhintaba dabagal dheer ayaan ku haynaa, mar walbana waa la socon doontaan. Barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.